Cadowga jabka loo geysta waa iska muuqataa. Saaka hortii weer nagu soo qaadeen, waxaana kala kulmeen gulxumo. Halkana waxaan kala hadlayaa meesha dhow Guumays, waxaana ka soo noqday Og. Haddii Ilaahay idmana, waxaa noo ballan inaanu tagno meesha loo jiro Burco ciidanka shisheesaba.
Dagaallo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaan Gooja Cadde, iyo ciidamada ACC waxa ay kasoo hooyeen guule lama filaan ah. Dagaalka ayaa markii dambe waxa uu ku fiday guud ahaan dhulka ACC horey gacanteeda uga maqnaa, sida Ari Caddeeye, Samakaab iyo weliba Yagoori. Ciidamada ACC Khaatumo ayaa saacado gudahood waxa ay hal mar ay isku fidiyeen dhulkaasi tirada badan, islamarkaasna isku jiro boqolaal kilomitir. Maamulka Somaliland warqad ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen inay iyaga iskood iskaga soo baxeen gudaha Gooja Cadde iyo weliba saldhigga halkaasi ay ku lahaayeen. Ciidamada halkaasi lagu qabqabtay iyo gawaarida gaashaamanna ay ahaayeen kuwa ka fakaday, balse ila loo kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen arrintaasi inaysan waxba ka jirin, balse khilaaf soo kala dhexgalay iyaga gudahooda ay u suurta gashay ciidamada ACC inay ka faa'iideystaan. ACC Khaatumo dhankooda ayaa waxaa hadlay madaxweynaha ACC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, isaga oo sheegay in aysan u dagaalamaynin sidii ay u dagaalamayeen maamulka SNMta oo ahaa inay maxaabiista ay dilaan, jir dilaan, garaacaan, ay bahdilaan, balse iyagu ay maanta ay dhayeen maxaabiista ay soo qabteen. Maxaabiista lasoo qabtay ayaa tirada waxaa lagu sheegay 270 ku dhowaad, halka gawaarida gaashaaman ee lasoo qabtay iyagana tiradooda aan la cayimin. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isagana warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay iska fogeynayaan wax walba oo caatifad ah, isla markaana dadka gacantooda ku jiro ay si weyn ula dhaqmi doonaan. Abaanduulihii ciidanka maamulka Somaliland Faysal Cabdi Bootaan ayaa gacanta lagu dhigay isagoo maxbuus ah ayaa wax uu kasoo muuqday maanta warbaahinta. Faysal Bootaan oo ay soo wacday gabar walaashii ayaa waxa ay sheegtay inuu xanuunsan yahay, isla markaasna uu qabo xanuunka sokorta, loona baahan yahay inuu qaato dawadeeda. Wiil isagana sheegay inuu yahay walaalkii ayaa waxa uu sheegay Faysal Bootaan oo walaalkii ah in la shirqoolay, islamarkaasna maamulka Somaliland ay u loogeen waxa uu sheegay maamulkii kasoo horjeeday ACC Khaatumo. Ciidamada ACC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen inay hadda ay geli karaan magaalooyinka Burco iyo meelo kaleba, balse saa daraadeed aysan sameyneynin, ina gacansaar wanaagsan ay la yeelan doonaan ciidamada buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis, iyaga oo weliba sheegay inay ka caawin doonaan beesha Garxajis wax walba oo ay u baahan yihiin, islamarkaana ay ku gaari karaan kursiga ugu sarreeyo maamulka Somaliland. ACC Khaatumo ayaa waxa ay ballan qaadeen inay maamul u dhisi doonaan reer Somaliland, waa haddii ay beesha Garxajis amarada ay ka qaataan SSC, sida hanaanka wanaagsan ay maanta ay u garab galeenna ay usii wadi doonaan. Beelaha Garxajis ayaa inta badan waxaa laga ilaaliyaa hubka iyo weliba guud ahaanba maamulka Somaliland meelaha ugu sarsareysa, iyadoon ognahay in ciidamada hadda ku sugnaa Gooja Cadde raggii ugu khibradda badnaa ee dagaalka halkaasi ka waday inay ahaayeen beesha Garxajis, balse Muuse Biixi iyo weliba Nuux Taani ay xilalka ka qaadeen, sidoo kalena ay hubkii waaweynaa ee halkaasi yaalay ay u dhiibeen ciyaal yaryar oo kasoo kala jeedo beelaha Habar Jecel iyo weliba beesha Habar Awal, taasina ay keentay guuldarrada maanta soo gaartay maamulka Somaliland. Inta badan warbaahinta ku hadasha afka Somaliland ayaa maanta marna aan la arkin iyaga oo dagaalkaasi ka hadlayo, kadib markii ay guuldaradii abid ugu weyneyd Soomaaliya ay ka dhacday halkaasi. Fadeexad weyn ayaa dul hoganayso maamulka Muuse Biixi Cabdi kadib markii ciidamada SSC ay u suurta gashay saacado yar gudahood inay dhul aada u ballaaran ay kula wareegaan. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa lagu dhaliilayaa inaysan wax xabad ah aysan ridin markii dagaalka lala galay, balse intooda badan ay firxadeen, cararkana ay doorbideen.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Dagaal aad u qaraar saaka arnimada ka bilowday magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde, iyadoo ciidamada SSC ay la wareegeen xarunta lagu magacaabo Maraaga, kadibna wadada weyn ee laamiga la wareegay. Ugu dambeyntii ciidamada Somaliland waa lagu kala baxay.
Markay arkeen in laamiga lala wareegayna, gadaal ay u gurteen. Ciidamada SSC ayaa godka ugu daatay, Gooja Caddana ayagaa la wareegay. Baabuur ayay ka heleen, tignikay ka heleen, gaadiid oo maxaa la yihahda taangiyada ka heleen, kuwa waaraadyada oo lagu qaaday ciidamada ka heleen, daawooyinay ka qaateen. Gooja Cadde qanima ka socoto. Ciidamada SSC na guul deg dega ayay gaareen. Wararkuna waxay sheegayaan in Somaliland ay mid walba gooni u baxsaday. Maxaabiista ugu badnaa ayaa lasoo bandhigay. Kadib maxaabiista lasoo bandhigay gebi ahaantoodba waxay sheeganayeen beelaha Garxajis, maadaama is leeyihiin ha lagu fakto. Hal nin ayaa ka sheegtay, nimanka la yidhaha Habar Awal, oo sheegay inuu yahay Sacad Muuse. Inta kale waxay sheegteen Garxajis, waxay isleeyihin kolba waa la sii dayn doonaa. SSC Khaatumo waxaa loogu baaqayaa inay sii daayaan maxaabiista markii dagaalka soo gabagoobo, ciidamada Somaliland xuduudda ay geeyaan. Laakiin Gooja Cadde waa lagu kala baxay, taangiya la qabsaday, saanad military la qabsaday, kuwa haleysan iyo kuwa fiican intaba waa lala wareegay, Shidow.
Gooniw, qodobkan waan googoosanaynaa. Gooja Cadde, sida aan ogsoonnahay, waa goob 7 bilood ay Somaliland difaac kaga jirtay. Waa goob 7 bilood laga duqeynayay magaalada Laascaanood, oon wada ogsoonnahay boqolaal qof in ay ku dhimatay. Waa goob xudun u ahayd dagaalka ka soconayay gobolka Sool ama dagaalka u dhexeeyey reer SSC iyo maamulkii Somaliland. Gooja Cadde in ay maanta si fudud oo dagaal la sheegay taqriiban gudi inta hadda gudaha intaan la gelin ka hor inuuna qaadan weeraan 3 saac gudahood inay gudaha u galaan ciidamada SSC, ma las dhihi karaa waxaa jiray wax qarsoon oo SSC ka qarsoonaa, laakiin Somaliland ay ku naaloonaysay? Waxaasi muxuu yahay? Waan soo bandhigaynaa. SSC, sida aan wada ogsoonahay, muddo dheer waxaa lagu dhaliilayay in ay difaac kaga jiraan magaalada Laascaanood, dagaalkan ayna horumar ka sameynna wixii soo duulayay ay Somaliland ahayd. Maalin ka hor dagaal baa socday, Somaliland Gooja Cadde ayay kasoo duulaysay, waxay u socotay Laascaanood baan qabsanaynaa. Maantana Gooja Caddihi ayaa gacantooda ka baxay. Bal waxa isbedelay dagaalkii laga baqay in Laascaanood lagu qabsado ee maanta Gooja Cadda laga qabsaday ayagii, maxaa lagu qiiman karaa barnaamijka? Dadku Laascaanood baba loo baqayabe.
Horta waa run, ciidamada Somaliland sidii loo malaynayo ma ahayn. Ciidamada ugu faraha badnaa, ilaa 700 oo askari gaarayo oo beesha Garxajis kasoo jeeda ayaa ka baxay dagaalka maalmihii lasoo dhaafay. Marka qulqulka Garxajis ayaa socday, iyadoo ugu dambeyn arrintaasi ay keentay fashilka ciidamada Somaliland. Beelaha inta badan dagaalamo, maxaa la yidhahda, Somaliland markii la yidhahdo waa beesha Garxajis, taasoo markaasi faarujisay 1200 oo askari oo Garxajis leeyihiinna waxay gaareen jiidda hore ee Gacan Libaax. Marka Muuse Biixi talaa ku caddaatay, berihii lasoo dhaafana xaaladiis way daciifaysay, guushana waqtigeeda imaadaa. Ciidamada Somalilandna waxaa la sheegaya inay xaalad ku xumaatay, marba mar ka dambeysana waxay sii dareemayeen daciifnimo iyo gurmadka SSC Khaatumo oo ay isku dhaarsadeen in lasoo afjaro ciidamada Somaliland. Muddo fara badan ay adkeysanayeen dhaawac, dhimasho, duqeyn joogto ah oo u adkeysan waayeen. Abaan Jaamac kadii ugu dambeeyey ayaa laga dilay, dad masaakiin oo fara badana lagu dilay magaalada Laascaanood. Duqeynta har iyo habeen kala joogsi ma lahayn. Ugu dambeyntii guushoodii waqtigeeda ayay leedahay. Guusha soo daahdo ayaana ka fiican guusha soo degdegto, siday Soomaalida dhahaan. Ugu dambeyntii Gooja Cadde oo lagu kala baxay, Somalilandna waa la ceyrsaday. Haddana waxaa la sheegaya inay Samakaab kusii dhow yihiin, marba haddii Laascaanood laga bixiyo, Gooja Cadde laga bixiyey, awoodda ugu badnaa laga saaray.
Samakaab iyo Meesha ay qabteen ciidamada Somaliland way inoo dambeyn doontaa. Dagaalkan ma SSC baa qaaday oo go-aansaday inay si nafurnimaha Gooja Cadde ku qabsadaan, mise xog ay heleen inay ciidamada Somaliland ay dagaal la-aan Gooja Cadda ay banaynayaan oo amar dhanka sare ee Somaliland ka yimid? Markay xogtan SSC ka war heshay inay ciidamada Somaliland ay baxayaan ayay SSC duulaankan qaaday. Xoogagii sidiisba ciidan markuu xero banaynayana hal mar ma wada qulqulo. Hadday cadow is hayaan, waa in la ilaaladu waa inay inta ciidanka qoriga ugu dambeeya ay meesha kala baxayaan iyo agabka ugu dambeeya, bakeeriga ugu dambeeya inta laga rarayo, waa inay ilaalada dhufaysyada, askariga ilaalada ee godka ku jira ee habeenka halkaa difaaca kaga jira, waa inuu halkaasi dhufays kaga jira. Ilaa haddii dhufayska lasoo baneeyo, waxaa suurtagala ciidanka hoos dhex fadhiya, qalabka oon diyaarsanayn, in halkaasi lagu weeraro oo halkaasi khasaare iyo biliqa ay ka dhacdo. Ma ilaalo basaa meesha joogtay oo SSC markii ay maadaama SSC waayadii ugu dambeysayba ay wadeen daandaansi oo ama tijaabin hub culus oo gacantooda soo gaadhay ay Gooja Cadde ay ku duqeynayeen, ama ay jireen iskar sirdoon ah oo ay dirayaan oo mar kasta maaragta intay u diraan ay indhaydhayn ay jirtay, miyay SSC markay duulaanka qaaday ay ilaaladiina meesha oga carto, godka oo cidla miyaa la galay, mise dagaal culusoo waxaa dhacay oo khasaaro ba-an ka dhashay, gudaha lagu dagaalamay, gacmaha laysula tegay, dhegta dhiigga la iska daray, hub iyo taangiyaal laga cararay oo goobtan oo khasaaro Somaliland soo gaadhay oo ku burburay ma jira, mise goob laga guuray oo laba wiil oo dhufays kaga jiray oo canjeerada maalin kasta halkaa loogu keeni jiray Unbaa markay arrinkan duulaanka SSC ka cararay meesha, mise meesha waa meel faraha laga gubta, khasaare badan ma ka dhashay?
Adiga idaacadda si fiican umaadan daawana umalaynaa. Meeshaan meel laga guuro ma jirto, ciidamo Somaliland oo baxayana ma jiraan. Meesha dagaal ayaa ka dhacay. Somaliland 7 bilood ee meesha ku dagaalamaysay ugumay talagelin inay baxdo, laakiin awood ayaa lagu saaray. Ciidamada SSC na berihii lasoo dhaafay gurmad iyo saanad military ugu awood badan ayay diyaarinayeen, taasoo markaasi fashilisay in aagga Maraaga laga qabsado ciidamada, maxaa la yihahda, Somaliland, kadibna ay gudaha Gooja Cadde galaan. SSC oo ka daba tagtay ayaa gudaha Gooja Cadde ugu daadatay, kadibna dagaal aad u qarara halkaas ka dhacay. Gaadiidkoodii iyo taangiyadooda kamaysan carar lahayn. Ciidamada Somaliland hadday ugu talagalaan inay baxaan, si farsamaysan ayay ku bixi kareen. Xataa SSC Khaatumo waxay ogoleed hadday baxayaan inaan xabad lagu ridin ogoleed. Marka nimankaani ma ogoleen inay baxaan, mar walba dagaal ay ku talagaleen, dagaalkana waa ku fashilmeen. Muuse Biixicina waxaa waye ceeb ayaa ka raacday halkaasi, maadaama muddo 7 bilood oo caalamka uu dhahayay iyo dowladda Soomaaliya bay ka codsanayaan Muuse Biixi inuu ciidamadiisa meesha ka saaro. Uu ku adkaystay inuu dagaalami doono, meeshii la yidhahdana uu soo celin doono deegaanadii markaasi British Somaliland, sida uu sheegay. Intaasna waxaa waaye fashilkiisa iyo ceebtiisa ku dambeysay. Dagaal toosa oo qaraar ayaana ka dhacay, beedadkaa daadsan, maxaabiisaa la qabsaday, taangiyo iyo hub fara badana laga qabsaday, xeryooyinkooda, daawooyinkooda lala wareegay. Somaliland waxba meesha uma yaalaan, cagahooda ayay wax ka dayeen. Haddana waxaa la sheegaya inay sii yaacayaan oo ciidamadu xataa kuwa SSC ay jid ka qabqabsanayaan oo hubka ay ka daadsanayaan. Taas ayaa la sheegaya, ninkii Rashidow.
Waan fahmay qodobkaasi. Waxay ka dhigan tahay inuu dagaal culus meesha ka dhacay, Somaliland iyadoon diyaarsanayn lagala wareegay, awood military lagu muqooniyey. Bas marka aan usoo noqono ciidankii SSC, xagee buu qabtay? Maxaa ka wadaa ciidankii Somaliland, maadaama dagaal awood lasu sheegtay oo ay Somaliland si ku talagala ciidamadooda ayagoo hubkooda taangiyadooda ayna wadda ku qulqulin siiso? Dagaal markuu dhaco ee ciidankaasi uu jabo, wuu kala firdhaa, askariga meesha hortiisa ku cararaa. Meeshan ma ahayn meel ciyaar ah, ma aha ciidan maaragtay garab rarata oo qulqulaya ama ciidantay tuulo maanta saldhig ka samaysteen, nin walba jeebkiisa wuxuu cuni lahaa uu jeeb ku wata. Haddii lasoo weeraro ay jabaan, nin walba wejigiisa uu ku hordeeyay. Meesha qalab military baa yaal, awood dowladeed baa deganayd, wax walba meeshan u dhamaystiraa. Waa magaalo dhan oo la qabsaday waaye, ma fahantay? Ciidankii sidaasa ee awooddaana ee lagu qiyaasay inay marka ugu yihiin 20,000 oo askari, 30,000 oo askari, dagaal ay ku jabeen, xaggee qabteen ciidankii?
Waa baxeen dee ciidamada meesha ka imaadeen meeshan ayaga ma lahayn, dhulkoodii ku laabteen maadaama laga raayo oo laga guulaystay.
Si farsamaysanba ciidanku si Farsamaysan u laabtaan, waa la laabtay mugta.
Way yaaceen. Ma laaban karaan dee, ciidamada xoogaa lagu saaray, dagaala lagu saaray, xoogaa lagu saaray, waa laga awood batay. SSC Khaatumo ciidamadii beelaha Hartay iyo gebi ahaantooda isugu tageen meesha, guushiina saasay ku imaaday. Wax markaasi la bixitaan iyo maxaa la dhahaa tanaasuli ma jirin. Muuse Biixi noogu talagala dagaal isagoo Burco ku sugan daraad ayuu wuxuu sheegay in Somaliland British uu gacanta ku dhigi doono, yoocadana laysku wareysan doono. Arrintaas waxay isu bedeshay fashil, in oog laysku wareysta ay isku bedeshay. Ciidamada Somaliland hadda ayagoo yaacay oo qaarkood lugeynaya oo qaarkood baabuurta ka carareen, kuwa baabuurta dhexda uga banjireen ayaa yaacayo, waxaana usii socdaa dhanka iyo oog. Waxaana laga yaabaa isla caawaba inay Burco gaaraan, maadaama in meel lagu kala haray aysan jirin. SSC Khaatumana kuwo kale jeedka usii galayaan oo ciidamo aad u fara badan. Xitaa Cabdimadoobe jiida hore dagaalka soo gaaray oo Gooja Cad hadda ku sugan. Waxaa soo gaaray Salebaan Barre Geesood ay dagaal ku jiray oo dad guusha keena ka mid ah, saraakiisha ugu sarreysa SSC Khaatumo. Gudoomiyihii baarlamaanka Yaasiin Jaamac ayaa meesha tegey. Waxaa meesha waxaa waaye waa laisku heestay. SSC Khaatumona guul ayay gaartay, ciidamada Somaliland awood ayaa loo sheegtay, ninkii lidaashidu.
Maxay oga dhigan tahay marka SSC ama Somaliland? Ma laga yaabaa hadsa ay lagu kala baxay un dagaal damba dhicin, Khaatumo State ay xuduudaha soo xidhto, ay sidaa nabad ku noqoto? Ilan SSC waxay ku naaloon jireen hadday Gooja Cadda ay gacanta ku dhigaan inay Somaliland ay ciidan infantry oo dhul iskaga hor yimaado oo Somaliland ay SSC u barbardhigi karto inuu jiro, maadaama markii hore ay god iyo difaac iyo xeelad ay ku jireen. Ma laga yaaba hadda in la kala baxay in si toosa loo wada hadlo Somaliland SSC, laba dowlad goboleed oo Soomaaliya ka wada tirsan oo xuduudahooda ilaashada inay noqdaan? Ma laga yaabaa Muuse Biixi hadduu ku fashilmay Gooja Cadde inuu iscasilo? Ma laga yaabaa xoogagii Gacan Libaax ka dagaalamayay, ma laga yaabaa qudhigoodu inay ciidamadani ku biiraan, maadaama ciidamadan horey uu u yiri Muuse Biixi, xogta aan ka hayno, haddaad soo noqotaan xabsi ubaad gelaysaan, kurkana waa nalaga guri, waa inaad halkaa ku jirtaan ama ku dhimataan ama guul aad ka keentaan? Maxaa isbedelaas dhigi kartaa?
Wax badanaa isbedelayo. Ciidamada horta ee meesha ka yaacay beesha Garxajis inta macnaha kasoo jeedo waxay ku biiri doonaan buurta Gacan Libaax. Markaasna Muuse Biixi waxaa ku furmaysa wado kale oo dagaal. Ciidamada SSC waxay uga dhigan tahay, maadaama maamul madax banaana Khaatumo sida leeyahay samaysteen, guul ayay kaga dhigan tahay maamulkoodii oo markaasi xor ah, Laascaanoodoo nabad ah oo lagu soo laabanaya, 200,000 ay kusoo laaban doonto. Farxadda ugu weyneed ayay noqon doontaa. Maanta waxaa naxsan ayaa laleeyahay dadkii lagu qaxay guryahooda laga kireystay ee Garowe iyo Kaleeto maadaama ciidamada, maxaa la dhahay, SC ay guul gaareen, waxaa soo laaban doona shacabkii barakacay ee markaasi ganacsiga faraha badan loogu sameeyey Garow iyo meelo kale, lagana yaabo inay markaasi soo gebagabeeyaan guushoodina halkaasi ku hirgashay. Muuse Biixina isma casili doono, dagaal inuu sii galo ayuu ku talageli doonaa, maadaama buurta Gacan Libaax ay ciidamo kusugan yihiin, SSC Khaatumana guusheeda ay gaartay. Muuse iscasil ma yaale, dagaal kale ayuu sii geli doonaa sida ila taashidow.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Gooni oo noo faahfaahinaya xaaladihii ugu dambeeyey Gooja Cadde. Daawadayaal, sida aad wada ogsoontihiin, Gooja Cadde waa xuduntii dagaalka, laakiin maanta waxaad moodaa inay gebi ahaanba lagu kala baxay, inkastoon Muuse Biixi jawaabta uu bixin doono aan halkan aynugula soo gudbin doono, xaaladuna ay weli ay tahay mid taagan. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.